Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada 25aad ee silsilada Duco iyo Dareen. Ducadanna waxaynu kasoo dheeganaynaa Suurat Ibraahim, aayadda 27aad. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Yuthabitu Allahu, Ilaahay wuxuu sugayaa, aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, iimaankoodii intay soo ilaaliyeen oo soo dadaaleen ku dhintay iyagoo iimaan leh, bilqowli thaabit, hadalka sugan buu ku sugaya. Hadalka sugani waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Fi lxayaati addunyaa, markay adduunyada joogaan. Adduunyada markay joogaan way dhaqan gelinayaan dad mu'miniina oo iimaan leh oo iimaankooda aanu shubahaad iyo shak iyo madmadowgelin ayay noqonayaan bixawlillaah, oo Ilaahay baa ku sugaya run ahaanshiye iyo dadaal markuu ka arko. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Fi lxayaati addunyaa, markay adduunyada joogaan waa dad sugan. Dhaqankooda laga arkayaa inay dad mu'miniina yihiin oo Ilaah aaminsan yihiin oo ku qanacsan yihiin oo jiritaankoodu ay qirsan yihiin, u hogaansano waxaweyaan addoonnimo ogol. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya. Waxay kaloo noqonaysaa marar badan, especially xilligan iyo waqtigan challengingka aynu joogno ee masaa'ibta faraha badan leh, ee mulxidiinta leh, ee leh shayaadiinta bani aadamka u eeg leh, ee qalinka iyo iclaamka social mediaha iyo bugaagta iyo debateska iyo hadalada, wax kasta oo kale bani aadamku ay kula doodayaan ama ay ugu jiraan dadaal dheeraad ah inay dumiyaan mabda'a ah in Ilaahay subxaana watacaala loo hogaansamo. Qofka sugan ee dadaalaya ee Ilaahay arko inuu iimaankiisu dhab yahay, ee ka fogaanaya meelaha lagu hodsoomo, ka fogaanaya dadyowga lagu kadsoomo la socoshadooda, dhageysigooda, u dhegjaraqsiintooda, qofka ay ka dhab tahay ee u hogaansan walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ee u arka in raasamaalkiisa ugu qaalisan oo haystaa ay tahay laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah, ayuu Ilaahay thabitaya oo sugaya. Markay masaa'ibta iyo fitanku ay jiraan buu Ilaahay thabitaya. Qowlkooda iyo hadalkooda ayuu Ilaahay sugaya, ficilkooda iyo dhaqankooda ayuu Ilaahay sugaya markay adduunka joogaan, oo kuma milmayaan cid kasta iyo waxa weeyaan amal kastoo ay arkaan. Nolosha markay joogaan saasuu Ilaahay waxa weeyaan u sugayaa. Wa fil aakhirati, aakhirana Ilaahay waa sugayaa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam marka uu qof dhinto wuu soo dul istaagi jiray calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuxuu odhan jiray marka la aasayo: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiit fa inahu alaana yus'al. U dembi dhaaf weydiiya Ilaahay walaalkiin ama walaashiin, ciddii xilligaa markaa dhimatay. Wasaluu lahu tathbiit, Ilaahay waxaad u baridaan inuu sugo. Marka sugnaashiyaha laga hadlayaa ee aakhiro, qofku marka uu marxaladan adduunka tage, transition uu galo, ee uu qabrigiisa galo, waa laynu ogsoonahay, waxaynu rumaysannahay in lays odhanayo man rabbuk, maa diinuk, maa nabiyuk, in las odhanayo man nabiyuk. Marka thabaadka Ilaahay subxana watacaala xilligaa siinaya, iimaankii ay ku sugnaadeen ay kusoo dhinteen buu Ilaahay ku sugaya, oo carabkooda uu karsiinaya inay yidhaahaan diintaydu waa Islaamka, nabigaygu waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, rabbigayguna waa Ilaaha dee waxweyn adduunkan iyo aakhiradaba abuurtay. Marka thabaadkaas ayuu qofkaasi helaya dhamaan. Yani Ilahi subxana watacaala wuxuu isugu dhammaystiraya inuu adduunkana sugnaashiyo siiyo, aakhirana sugnaashiyo siiyo. Inagu markaa aayadda markaynu soo dheeganayna maxaynu odhanaynaa? Allaahuma thabbitnii bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahayow, thabbitnii, igu sug, bilqowli athaabiti, hadalka sugan oo yacni ah laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, iimaan dhab iyo islaamnimo dhab ah igu sug inta noolahay. Dhaqankayga ha laga dheehdo, mucaamalaadkayga ha laga dheehdo, business transactionskayga ha laga dheehdo, la dhaqanka ehelkayga iyo dadkayga iyo dadkan la shaqeynaya ha laga dheehdo, noloshayda iyo lifestylekayga ha laga dheehdo inaan qof iimaanle ahay, qof mabaadi la ahay, qof ay xidhayaan qiyam aan ahay. Ilaahu ha laga dheehdo filxayaati dunya, adduunyada igu thabit oo yaanan ku milmin waxaweeyaan bani aadamka shayaadiinta noqday iyo shayaadiinta laftarkoodaba. Yaan qof la duufsado oo maqalkiisa iyo aragiisa iyo laabtiisa la duufsado yaanan noqonin. Ilaahu thabaat iyo sugnaashiyo isii inta noolahay adduunka. Wa fil aakhirati, maalintan aakhira iyo xaggaaga soo aadana, Rabbow.
Isug oo malaa'igtu markay i weydiiyaan, Ilaahu carabkayga ku sug laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam. Marka waxaad leedahay: Allahuma thabitnii bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, wa fi alaakhira. Thabaatku, qofku marka uu qof sugan yahay oo purposekiisu u cad yahay, wuu ogsoon yahay adduunkan wuxuu u yimi, si kasta oo u kufo waa kii kaca, si kastoo u jiito waa kasoo laabta, si kasta oo waxaweyaan adduunyada u duufsato waa qofka waxaweyaan soo laabta ee Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisa iyo waxaweyaan dhibirsanaantiisa usoo laabta, ee mar walba iimaankiisa uu soo qabto, ee markasta uu khaldan yahay ogsoon inuu khaldan yahay ee kasoo laabta, ee adoonnimo ogol. Waa qofka aan jiidanin ee taaganin ee kibrin ee isu arkin maaragta inuu isagu gacanta wax isugu hayo, ama u arkin adduunkan waxaweyaan in Ilaah ka awood badani uu joogo uu jiro. Maanta waxaad arkaysaa dad kula afa, kula dhaqana oo kula dad ah, oo waxay ku hadlayaan iyo qaabkay u soconayaan iyo sida u hadlayaan iyo kibirka ku jira iyo siday taxadiga iyo challengeka ugula jiraan ay u maleeyaan bani aadamtinimadooda yaryar haddii maanta duqsi yar qaniino aanay waxba kasoo reeban karaynin inay wax ku tarayaan. Afkaagiibay kugula hadlayaan, qalinkaagiibay wax ku qorayaan, waa hebel iyo hebel iyo heblaayaa taqaanid. Way fududahay inaad ku dagso, inay ku dagaan ay ku arkaan warde dad Soomaaliyan nahay, maxaa weeyaan Carabbayna waa shay meel kale wax laynoola keenay, khamiis baa laynoo xidhay, halkanay ka timi in lagugu yidhaaho. Thabaatku dhabtaahi waa in qiyamkaaga, iimaaniyaadkaaga, sugnaanshiyaha aad Ilaahay subxaana watacaala sugaysid inuu isaga mooye ilaah kaloo adduunkan ka taliya aanu jirin xaqi, ayaa sugnaanshiyaha dhabtaahi noqonaya. Fallaahuma, Allahayow, maxaad leedahay? Thabitnii, Ilaahu igu sug, bilqowli thaabit, hadalka sugnaanshiyaha leh ee xaqa ah, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, fi lxayaati addunya, adduunka markaan noolahay, wa fi laakhirati, maalintaad i oofsataan aakhira usoo gudbay, qabriga gurigeyga u horeeya uu noqdo. Ilaahu labadaba isug sugnaanshiyan ku weydiistay. Adduunka markuu joogo qof iimaan leh oo la dhaqanka dadka la arkaya, dad baa jira carabkooda kada oo qaloociya oo iyakoo khaldan soo indha adagoo ka dhigaya inay saxan yihiin, iyaka oo qaloocan ka dhigaya inay toosan yihiin, iyaka oo jiitay kaa dhigaya inay soo dhow yihiin. Marka Ilaahow dadka noocaasa ha iga dhigina, isug. Qof gar qaata iga dhig, qof markuu khaldamo soo laabta iga dhig, qof iimaan iyo qiyam iyo akhlaaqiyaad leh iga dhig, qof markuu kofo soo kaca iga dhig, thabaat iyo sugnaanshiyo isii. Ya saasay la macnatay allaahuma thabbitnii bilqowli thaabit, hadalka sugan laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, oo dhaqankiisina uu soo hoosgelayo, fi lxayaati addunya, adduunyada inta noolahay, iyo wa fi laakhirati, aakhira markay noqoto een waxaweyaan soo gudbo adduunkan kasoo tago. Ducooyin fara badan oo aynu soo dhiganay bay ku jirtay, sidii ducadii allahuma ina asaluka khayra almas'ala wakhayra adducaa wakhayra alnajaax khayra athawaab khayra alxayaa khayr wathabitnii baa ku jirtay. Waxaa ku jirtay duco kale aynu soo dhiganayna, waxaa ku jirtay wathabit xujatii sadad lisaanii. Marka thabaatku waa wax aada u muhiima, wax aada iyo aada u muhiima. Qofku markuu qof sugan yahay, marka spiritually uu yahay qof uu aasan yahay, waxa weeyaan dhidabkiisu uu aasan yahay oo meeluu ka imanayo garanaya, si kastuu bani aadam u yahay, u ilduufo, u kacaakufo, og haddana iimaanka dhabtaa waxa laga doonayo, ogol maaragtay adoonnimo ogol, wax loo dhigaa ma jiraan. Qofku wax kasta oo kale markuu soo dambaabo wuu soo laaban karaa, Ilaahay buu gacmaha hoorsan karaa: Ilaah waan khaldamay, maantana waa anigii, maantana waa anigii, maantana waa anigii, maantana waa anigii, haddii iimaankiisuu sugan yahay. Laakiin maalinta iimaankaaga calaamatu su-aal u gasho, maalintaasaa hoog kuugu horeysa, maalintaasaad noloshana ku lumaysaa, aakhirana ku waxwaayeysaa. Ilaahay kuwii sugnaada haynaga dhigo. Ducadu maxay leedahay? Allaahuma thabbitnii bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira.